Waa inuu mas-uuliyad qaadi karaa. Mas-uuliyad maxaa ku qaadi kartaa? Waa inaa guri haysan kartaa. Guri waa inaa haysan kartaa. Hooyo kastoo ilma laga qaata guri iskama sii deyso, naagna lama degto. Waxay isku daydaa sida horumar kusii sameyn, waxay isku daydaa si ilmaheeda kusoo ceshan lahayd, ilaa homay 10 sano ku qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waan salaamay, soo dhawaada. Mashiinkaasaa daaran, I think codka in la maqlaayo waa inaan soo yara damiyaa, bawsa kusoo qabanaa. Be right back. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waan salaamay, iska warama, ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, anaga waa fiicannahay. Channelka laga hadduu kuugu cusbiya waa kaa codsanayna subscribe noo saartid. Gabdhii hore ila joogana waxaan leeyahay aada u mahadsantiin, la joogiinu waa farxadayda. Halkaa markaa ka gudubno, maanta dadka anigu hurdada ku noqda ma ihi, because fiid baa seexdaa, laakiin marka uu qofka xanuunsan yahay hurdo kasta uu seexdo enough ma noqonayso, because hargabbaa ku hayo, sankaa naqaska kugu dhagaayo, dhuuntaa ku cuncunaysa, maanta dhan waa soo kacaysa, biyaa cabaysaa. Anigoo hurda igu filan ma helin ilaa iyo weekendigi. Soo saaka waxaa lasoo kacay inaan jareeyo, inaan dhaxamoodo. Waxaa dhacday markii Haashim saa u geeyey in aan 9 markay ahayd 10kii ayaro quraacday inaan hurdo ka dhacay oo seexday. Waxaan soo kacay 2dii. Surprise ay igu noqotay nolosheeda inta aan seexday 10kii maalinimo, 2dii ma soo kicin, laakiin hurda aa u baahnaa bay ahayd. Anoo caafimaad qabaa soo kacay, markaasaa kaas oo biyo ah aan cabay. Soo hadda waxaa dareemaya inaan caafimaad qaba, alxamdulilah. Walaashay baa wacay, because shaqsi waxaa ahay haddaanan ahayn active, haddaanan dhaqdhaqaaq sameynin, hurdada ayaa igu adkaanaysa inaan seexdo habeenkii. Maadaama aan jeclayna fiid seexdo, saa ciyaalkayga ugu soo kaco, saa ciyaalkayga ugu soo kaco anigoo faraxsan, anoo hurdo ihaysan iheynin, anoon caraysnayn, because hurdadaadu marka ee kugu yartaa habeenoo dhan soo jeedid, aad ilmaha u kacdeed, waa cadhoonaysaa, hurdo kugu filan ma seexanaysa, indhaha ku ololayo. Aniga walaashay baa wacay, waxaan kula beliis shaqada markaa ka timaada ii kaalay, waxaa rabaa inaan socod kasoo jaro 10K oo socdaa rabaa inaan kasoo jaro. Halkaa markaa halka uga gudubno, maanta programka halkan usoo fadhiisto waxaa weeye program aniga i taabtay, program aan raba inaan ka hadlo, program aan raba inaan fikirkay ka dhiibto. Maxaa sababayse inaan uga hadlo? Waxaa sababay hooyo keliya ilma laga qaatay. Waxaa markasta aan ku arkaa social mediaha hooyooyinka keliya in la cambaareeyo, sababta ilmuhu nolosha uga dhaceen inay iyada darteed tahay, sababta ilmuhu, maxaa la dhahaa, nolosha ugu adkaatay inay hooyada darteed tahay, sababta ilmaha keliya loo qaadanayo inay hooyo keliya tahay. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, okay, ilmo waa la qaatay, qadar waaye, waa xanuun. Hooyada ilmaha laga qaatay aniga seemaanahay? Hooyada ilmaha laga qaatay ee hooyada xaaska ah ilmaha laga qaatay isku dareen ma noqon karno, laakiin hooyada keliya ilmaha laga qaatay position kasto aniga isa soo taago. Hooyo kaliya markay wax ku dhacaan mise cilad ku dhacaan, sida Caasho oo kale, aadaa uga qiirooda, aadaan uga ooya. Hadda baryahan waxaa social media aada u haysto ilmaha Norway jooga in la qaadanayo. Muuqaalkii labaadaa soo dhacay. Maadaama anigoo aan Norway joogo, ma raba inaan ka hadlo sababta ilmaha loo qaadase, ma ogi. Aada ola calool xumooday, aada uga xumaaday. Iyo ilmo kale ayaa haddana waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed, muuqaalkeeda ma soo dhigaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii arkana way arkeen. Hooyo kaloo Soomaaliyeed oo ciyaalkeedii oo waaweyn fadhiga fadhiyo, iyaduna kaamira ka duubayso, naagta cadaankana fadhido oo dhehaysa naayaada ay leedahay, siiba naayaada hadla, Soomaalida maxaad ku leedihiin, waanay la qaadan rabaa. Aad baa uga xumaaday, mana ka helin actionka ay hooyada samaysay. I don't know wadanka ay tahayna. Okay, waxaan saaka la kulmay live nin Soomaaliya, magaciisa ma raba inaan sheego, oo aada dumarka Soomaalida u caaya, oo aada siiba dumarka hooyooyinka keliya ah u cambaareeya, oo dhaho sababaha ilmaha loo qaadanaya idinkaa ka dambeeya, because nimankii baa irideen. Ninkaas ayaa raba inaan laba kelmadood ka dhiibo. Okay, hooyo keliya ilma laga qaata, mas-uuliyad dara ha noqoto, ha noqoto hadduu Ilaahay kuu roon yahay hoosheedii ee gabtay. Cadow aan ahayn nin Soomaaliya ma lihin haddaa hooyo keliya nahay. Taa waxaa ugala jeedaa hooyada keliya marka ilmaha laga qaato waa ninka qaliya, waa ragga qaliya nagu farxa, gidigood ma aha, kuwo is iyaga ka mid ah. Kow, labo, hooyada keliya ilmihii waa laga qaatay, qadaraa ku dhacday, waaba iska soo qaadaya. Hooyada marka ilmaha laga qaato, ilmuhu wadankan hadduu ku dhasho oo ninka aa isqabtaan, sida dhinac aa isqabtaan, si kasta ha noqoto mas-uuliyadda wuu kula qaybsanaya. Hadduuba wadanka kula joogo, ilahumaa qabitaan qarsoodi aa iskula joogtaan, yaa weeye aabihii? Hebel hebel waaye, mas-uuliyadda wuu kula qaybsanaya. Marka hooyadii kaliya ciladaa ku dhacday, Oo hoosheeda ee gabtay, si kasta ha noqoto, ilmuhu ha dacweeyaan, hoosheeda ha gabto, ha laga qaato. Aabbihii aawe? Aabbihii aawe? Aabbahani marka uu arko, haba la korin ilmaha, haba la joogin, hala qaadan mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda waxaa ka wadaa, yacni, ilmaha noloshooda, nolol maalmeedka aaday u adag tahay, waa ma fududa. Haba laga qaato, waaba laga qaatay, way dhacday. Yaa shafka u garaacanayo? Noloshooda kuma jiro, lama haysta ilmaha. Okay, 99% ilmaha marka hooyada keliya aan ahayna lama haysto, laakiin mas-uuliyadda wana la haystaa. Markay taasi kugu dhacdo, ku aawo? Waaba igu dhacday, hoosheedii baa gabay, qadar Allah igu dhacday, qalad baa sameeyey, bini aadan baa ahay, iskuulkii meetingkii baa ka qaybgeli waaye, ilmihii baa casharadii ka caawin waaye. Waxyaabaha Norway mar way jirta ilmaha bilaa sabab loola cararo oo loo qaato, laakiin 7dii sano, 5ta sano ugu dambeysa waa la joojiyay ilmo layskala boodo. Ilmaha waxaa lala boodayaa oo la wadanayaa adigoon lagu weydiinin markaa kufsatid, marka jug aa ku dhufatid oo iskuulka ay arkaan cadeen sida gacan ku taalo, sida meel la goostay, ayaa ilmaha lala boodayaa. Laakiin sanadadii ugu dambeysay, marka hore waxaa laguu soo diraya warqad. Norway anaa joogo, waxaa lagu leeyahay, "Dhegeyso Caasho, waxaa nooga kaa timaaday werwer." Bekymringsmelding la dhahaa wadankan. Werwer baa nooga kaa yimaada, waa kaa werwarsanahay adiga ciyaalka. Markuu werwarkaas kuu yimaado, waa lanaa la dhigane. Werwarku intuu ka yimi? Waa inaa isdifaacda, qaladka aa gasha aad sheegtaa. I don't think so hooyo inay ilmaheeda dilayso. Mas-uuliyad dara ilmo hooyo Soomaali looga qaad ma isdhihi karo. Ilmuhu markuu gaaro 11 iyo 10 saro u dhaafo, xaaladiisu way adkaanaysaa. Gacan bir inaa ku qabatid waaye. Ilmihii markaa dhahday, kaba soo qaad, soo xaro hooyo, dhaqso. Sida hadda hooyada caanka ka ah social mediaha ee adduunka dhan laga yaqaano, ilmaheeda sababta loo qaata, Faadan Buraanbar, ee tiri, "Waxaan ku iri 8dii soo xarow, way i diiday, booliiska igu wacday." Ilmaha marka ay rabaan, iska soo qaad adi, Soomaaliya kusoo kor, Africa kusoo kor. Hooyada markay kuu diiday inaa meel aadid, ciil baa ku qabanaya. Wadankan ilmuhu markuu ciilka qabtay, yuu u tagaa? Yuu u hanjabaa? Hooyada wuxuu ugu hanjabaa askarta kugu yeedhaya. Okay, ilmahaagi baa tiri soo xaro, wuu ku diiday, saacad baa u qabatay, xilliga kuma soo hoyan, waad sii daysay, waad sii daysay. Heer wuxuu gaarayaa marka ugu dambeyso aad tiraahid, ilmuhu markay 6, 7, 8, 9 gaaraan ayaa waxaa dhehaysaa, "Xilligaasaa kuu qabtay hooyo, xilligaas soo xaro." Waa inuu jadwal kuu noqdaa, waa inuu routine kuu noqdaa. Laakiin ilmihii markuu 11 gaara ayaa bilowday inaad xoogga saarto oo alarmigii baa kugu yeeray. Waxaa tiri, "Allah, ilmahaygan maba imaqlo, intaasoo sanaa dhahay soo xarow, muxuu usoo xaroon waayey xilliga u qabta?" Ilmo 11 jir gaarana mas-uuliya maxaa la dhahaa, isaga ayaa xorriyadda iska leh. Xorriyadda waxaa ka wadaa meel allaala meeluu ku noolaan karo uu dhihi karaa, "Anigu hooyadii lamaba noolaan karo, waa inaan ka guuraa, iga wada." Waa la wadayaa, choiceka isagaa iska leh. Waxaa kuu soo hadhay ilmihii sida loola boodaya. Taa waa gabtay. Ilmihii wuxuu kuugu hanjaba, askar baa kugu yeedhaya. Askaraa igu yeeray miyaa hooyahaa? Oo maxaan sameeyey? Waxaa igu tiri dhaqso soo xaro. Haye, inoo yeedh, come here. Anaa taleefonka qaadanaya, waan u yeedhayaa, waan wacayaa. Waxaan dhahay, wiilkayga ayaa wuxuu igu yiri askartaa kugu yeeraya, because waxaa iri 8da soo xaro, masuu 9 ka yimaada. Badanaa waxaa hooyooyinka Soomaalida loogu hanjaba askar baa kugu yeeraya, sharciga iyo xaqa ay leedahay aysan garanin. Ilmaha markuu ku dhaho askar baa kugu yeeraya, sababta igu yeeraysa waa maxay? Saasii saasa igu samaysa. Hadduuba ku dhaho hadda ilmaha gacani kaaga dhacdana, qaladkaaga weeye. Ani waxaan aaminsanahay Ilaahay iguma keene, hadday maanta igu dhacdo oo ilmahey gacan igaga dhacdo, waa igaga dhacda, ciila i qabtay, xaqa u leenahay wadankan waa ciilka. Hadduu ku qabto, dadaa la hadlay sidaa jiro. Markasta dadkan ku takhasusay ilmaha waxay kuleeyihin, marka aa xanaaqdid oo ilmaha wax kugu sameeya aan tallaabo qaadi karin, suuliga gal, soo qeeli, afka bargi ku qabsa, qeeli, xanaaqa iska soo saar. Ilmahaga taasuu kula yimaada. Waa diil adag, weli ma ku jira xaaladaas, laakiin gabdho ku jiraa arkaa. Markuu taa ku dhaho askar baa kugu wacaya mise waa ku dacweynaya, ina mari, ina mari, waaba rabaa dacwada ina anigu dhinac ka galo, waa baxeenaa, askartaa wacaya. Taas waa taa. Qisa yaraa idinkaga sheekeynaya. Gabadha caddaan ahoo saaxiibo ku dhacday. Aabbaha mas-uuliyadda maxaa looga qaadaa?
Waxaa looga qaadaa inuu ilmaha mas-uul ka qaadi karin. Maxaa sababay? Inuu balwad isticmaalo. Aabuhu markuu balwad isticmaalo, mas-uuliyadda lagama qaado, se waxaa la dhahaa ilmaha ma haysan karo. Gabadh caddaanu saaxiibanahay ayaa waxay igaga sheekeysay nin lawyer ah oo aqoon-yahan ah ayaa xaaskiisi kala tageen. Xaaskiisi markay kala tageen, dadka waddankan aan ku nool nahay, noloshu hadday ka burburto mise ka liicdo, noloshay ka dhacaan. Waxa ay sameeyaan waa maxay? Balwad ayay bartaan. Ninkii markay xaaskiisi kala tageen oo gurigiisi dumay, balwad ayuu bartay. Hooyadii wuu isku buuqday. Wadankan ilmuhu, dadka cadaanka keligood ilma ma haystaan, mas-uuliyadda ma qaadi karaan, wax weynay la tahay, waaba ku dhufanaysaa. Marka annaga mas-uuliyadda 100% mise 10% aan qaadano, ilma ha noqoto, guri ha noqoto, wax walba ha noqoto, waxna lagu soo tarbiyadeeyey waa heebadaan u dhalanay, heebad aan naagaha dheernahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naagta iyada ahayd mas-uuliyaddii qaaday. Waxaa la yidhi ninkaagu mas-uuliyad ilmaha kama qaadi karo, maadaama uu balwad leeyahay, ilmaha keligii kuma noqon karo, habeenna lama seexan karo, laakiin markuu soo booqdo waynaa la joogtaa, waynahee aa la joogtaa, isha ku haysaa. Taasi way ku adkaatay ninkii. Markii saa noqotay oo mas-uuliyaddii laga qaaday, mas-uuliyaddii wuu haystaa oo layiri ilmaha keli kulama joogi karaan, wuu ku dhuftay. Cabaaru nolosha ka yara dhacay, balwad buu bartay. Markii ugu dambeysuu isqabtay, wuxuu yiri saan kuma noolaan karo. Dowladdu u tagay, i caawiya, caawimaada u baahana, ilmahaygaa rabaa inaa haysta, ilmahayga la-aantoodna ma joogi karo. Meel waxaa jirto dadka balwadda lagaga dhaqo, therapy baa loo diraa. Ninkii muxuu taa u sameeyey? Ciyaalkiisa inuu haysan waayo dartiis ayuu taa u sameeyey. Isagii ayaa iscaawiyey, naagta muu caawin, isagaa iscaawiyey. Sababtu isku caawiyeyna waa ilmihiisa ayuu rabaa mas-uuliyad inuu ka qaado. Taa example idinkugu soo qaatay. Marka pointiga usoo noqonaa, hooyada iyo hooyooyinka Soomaalida aabbaha way kala tagaan, yuuba la korin, yuu ilmaha la haysan xilligiisa. Laakiin marka xaaladan oo kale timaado, ku aaway? Where are you? Ya ku aaway? Hadda Faadum Brambur ilmaheed waa la qaatay, Ilaahay uga soo dhigo. Iyada mas-uuliyadda marka laga qaaday, aabbaha maxaa mas-uuliyadda loo saari waayo oo la dhihi waayo bilaa mas-uuliyadda ah ka guurta oo ilmahaga ah haysataa? Taama isweydiin? Maya, I don't know, ma garan karo, ma ogi sababta isagu mas-uuliyadda u qaadi waayo. Badanaa waddankaanit haddaa joogna iskuma qornin. Beri way jirta hooyada ee ku qaraaban jirta hooyo keliya, shan ilmooday dhalaysaa, ninka Xamar uu joogaa, Soomaaliya joogaa, Ingiriisku joogaa, Maraykanku joogaa. Hadda waxaa soo afxidhmeen. Xaaladan markayna qabsato, gabdhaha u sheegaya, gabdho qaar way jiraan aabbaha mas-uuliyadda ka qaadaa, laakiin uma baahna inaa aabbahan hadduu nolosha kula qaybsan waayo mise ilmaha kula caawin waayo inaa mas-uuliyadda ka qaadid. Totaalba ma wanaagsana. Xaaladaa kugu iman karto, mas-uuliyaddii baa gabi kartaa. Bini aadan baa tahay, ilan bini aadan baa tahay, mas-uuliyadda waa gabi kartaa. Bini aadan baa tahay, waa xanuunsan kartaa. Kaba soo qaad gabdhaha aan faamiliyo u joogin ee aabbaha mas-uuliyadda ka qaaday ee waddankan joogaan, gaalo farax ma kala baxayaan? Dhakhtarkaa la dhiga, waa la qalay, wiigay ku jiraysaa dhakhtaradda, dhakhtarka wiigay ku jiraysaa. Yaa ilmihii haynayo? Gaaladaa haynayso. Gaaladee haynayso? Kuwa ilmaha qaataa haynaya. Kuwa ilmaha qaata hadday kusoo galaanna wax dhiba ma laha, laakiin gaalo gurigaagii iyo noloshaadii gacmaha la galay, ilmaha gaaladu ma wareysato, laakiin ilmaha iyagaa hadla. Hadalba hadal buu ku yimaadaa, way hadlaan. Kaba soo qaad ilmihii marka la caawinayo, iskuulka laga soo kaxeynayo, ilmihii way la sheekeysanayaan, waxbay weydiinayaan, baarkayga la tagayaan, way la qoslayaan. Alla, nolosha saan oo kale ani hooyadii ma ii samayso. Gurigaa tagnaa, iPadaa qabsanaa bes, hooyana taleefon ay ku hadashaa. Anyway, su-aashayda dhan waxay tahay, hooyada haddii mas-uuliyadda laga qaaday, hooyada haddii mas-uuliyaddii gatay, aabbo ku aaway? Ilmaha aabihii aaway? Ma u dagaalami kara miya?
Kaba soo qaad, ilmihii waa la qaatay, ilmaheed waa la qaatay, aabbihii aawe? Gaalada gacantaba ilmaha u gashtaa. Inta uu meesha taga ma dhihi kara miyaa, waa ikan ilmahaygaana mas-uuliyaddood qaadayo, waa shaqaystaa, nin isku filana ahay, guriyaa haystaa? Laakiin taa ma jirtaa. Aabba Soomaali oo guri haysto oo shaqaysta ma jiraa? Isaga maxaa mas-uuliyadda looga qaaday? Muxuu mas-uul ilmihiisa uga noqon waaya? Aabbo kasta markay hooyada kala tagaan, reerku markuu kala tago, aabbahu guri maba haysto totaalba, reer buu nin buu la degaya. Marka aad nin la degtidna ilmo mas-uul kama noqon karti, ilmo kulama joogi karaan, kulama seexan karaan, mas-uuliyad maba ka qaadi kartid. Shaqadii buu ka tegayaa. Sababta uga tegaya mataqaanaa? Afar ciyaal uu dhalay mise shan. Wadankan haddaa shaqaysatid oo ilmana aa haysatid oo naagta kala tagteen, cadaabta aad tegaysaa. Hooyo kandhu obne ma ogi kaasha waa saamiye. Cadaabta ayaa tegaysaa. Sababta u tegaysa waxay tahay lacag badan baa lagaa qaadayaa. Albaabkan oo lagu soo garaacay. Muuqaalka halkan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Su-aasheedu waxay tahay, aabbow ku aaway? Walaashay baa noo timaaday 4:10 waaye. Haashimaa doonanaya. Muuqaalka inta kusoo gabagabeynaya. Pointigeennana waxaa rajeynaya inaan ka hadlay xanuunka hooyada Soomaalida haysta. Anigu ii haystaa, aaduu xanuun ii haystaa. Kabaheedaan gashtay, meesheedaan isa soo istaajiyay. Xaalad kasta oo hooyo Soomaaliyeeda ku dhacda, wallahi anaa iska soo qaado. Ta hooyada ay maraysana ma jeclaada inaan maro. War nolosha wadankan way adag tahay. Hadalkayga waxaa kusoo gabagabeynayaa, aabbaha Soomaalida hadday hooyada kala tagaan waa inuu mas-uuliyad qaadi karaa. Mas-uuliyad maxaa ku qaadi kartaa? Waa inaa guri haysan kartaa. Guri waa inaa haysan kartaa. Hooyo kastoo ilma laga qaata guri iskama sii deyso, naagna lama degto. Waxay isku daydaa sidai horumar kusii sameyn lahayd, waxay isku daydaa si ilmaheeda kusoo ceshan lahayd. Ilaa homay 10 sano ku qaadato. Shaqay raadsataa, way shaqaysataa, gurigeedii bay haysataa. Because haddaadan guri haysan, mas-uuliyad ma qaadi karaysa. Aniga muuqaalka halkana kusoo gabagabeynaya. Waxaa kaa codsanaya inaadan like naga ilaaweyn, fikirkaagana aad u muhiim noogu yahay hoos inaad noogu soo qortid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love. Wiilkaygaa soo kaxaysanaya. Waa idin salaamay. Bye.